Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi. Suuratu Maryam ayaan ku dhex jirnay. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa aayadda 41. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqan nabiya. Qisadan waa qisadii saddexaad wey. Waxaa horey u soo marnay qisadii Nebiyullaahi Zakariya iyo Yaxya iyo qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam siduu ku dhashay. Qisadan marka waa qisadii saddexaad, waa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo aabihii. Ayb, wadkur ka sheekay Nebi Maxamedow, filkitaabi kitaabka dhexdiisa waxaad uga sheekaysaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan mid runsheeg badan, nebiyan oo nebi ah. Id waqti ka sheekay qaala uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi: yaa abati aabow, lima maxaybaa tacbudu u caabudaysaa maa shay laa yasmacu waxba aan maqlaynin, oo walaa yubsiru waxba aan arkaynin, oo walaa yugnii aan deeqaynin oo aan taraynin, canka adiga xaggaaga shay-an waxba aan ku taraynin. Yaa abati aabow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid, min alcilmi cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimid, maa shay lam ya'tika adiga aan kuu imaanin, ee fattabicnii iraac aabow, ahdika waan ku hanuunin haddaad iraacdo, siraatan jid baan kugu hanuuninayaa, jidkaasoo sawiyan toosan. Yaa abati aabow, aabbahayow, laa tacbud ha caabudin, ashaytaana shaydaankii ha caabudin, maxaa yeelay ina ashaytaana shaydaankii kaana wuxuu ahaaday liraxmaani Allaha naxariista badan wuxuu u ahaaday casiyan mid caasin badan ama mid caasiya. Yaa abati aabbahayow, innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto oo ku asiibo cadaabun cadaab inuu ku taabto, cadaabkaasoo min alraxmaani Allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna markaa aada ahaato lishaydaani shaydaankii aada u noqoto waliyan mid la xiriira. Ayb, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Nebi Maxamedow ka sheekay kitaabka dhexdiisa, waayo Nebi Ibraahim wuxuu ahaa sidiiqan nebiya, sidiiqna wuu ahaa mid run sheeg badan, nebiyan nebina wuu ahaa. Dayib, waxaad ka sheekaysaa markii aabbihii uu ugu yeeray dacwadii iyo towxiidkii. Markii loo fiirsado qaabku Nebi Ibraahim aabbihii towxiidka ugu bandhigay, waxaa laga qaadanayaa oo laga faa'iideysanayaa axkaam fara badan ama qaababka fara badan oo anfacaya ruuxii doonaya dad inuu diin u sheego ama towxiidka uu gaarsiiyo, dariiqada iyo jidku u mari lahaa iyo siduu ula dhaqmi lahaa ayaa qisadan laga qaadanaya. Waa marka koowaade, Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii markuu towxiidka ugu yeerayey wuxuu hadalkiisa ku bilaabay yaa abati, aabbahayow. Hadal yacni naxariis jilicsan ayuu ku bilaabay. Bimacnaa adiguna markaad dadka u sheegayso, diinta gaarsiinayso, hamaagine waxaad kula hadashaa hadalba hadalkuu ka jilicsan yahay, ixtiraam, soo dhoweey. Hadduu yara madaxa in loo kuuso doonayo, boos dheh, soo dhoweey, aabbahayow.
Kadib wuxuu u sheegay: lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam asnaamtii aabbihii uu caabudayey saddex arrimood buu ku ceebeeyey. Wuxuu yidhi: aabbow, asnaamtan aad caabudayso cibaado ma mudna. Inayna mudnayna waxaa u daliila saddex ceebood bay leeyihiin. Saddexda ceebood waxaa weeye: laa yasmac, waxba ma maqlo, walaa yubsir, waxna ma arko. Saddex, walaa yugnii canka shay-an, adigana waxba kuuma tari karo, dheefna kuuma keeni karo, dhibna kaama celin karo. Saddexdaa tilmaamood ciddiilana Rabbi ma noqon karto, cibaado ma mudan karto. Halkaa marka culammadu waxay ka qaateen, maadaama Nebi Ibraahim asnaamta uu ku ceebeeyey oo ku sheegay saddexdaa tilmaamood, inaynan waxba maqlaynin, waxna arkaynin, dheef iyo dhibna aynan haynin, in cagsiga intaba Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay maqal leeyahay, in Ilaahay arag leeyahay, in Ilaahay dheef iyo dhib isaga keligii uu hayo. Waayo haddaad tiraahdaay maqal ma lahan Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo arag ma lahan, oo dheef iyo dhib ma hayo, waxaad sintay oo isku mid ka dhigtay asnaamtii Nebi Ibraahim eedeynayey tilmaamihii uu ku tilmaamay iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala baad isku mid ka dhigtay. Marka ruuxa muslimka waa inuu ogol yahay, uu aaminsan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Rabbi wax maqlaya, maqal leh, arag leh, dhib iyo dheefna isaga waxaa weeye la weydiisan oo gacantiisa ay ku jirto. Yaa abati innii qad jaaanii min alcilmi, halkaana u fiirso siduu ula hadlay. Wuxuu yidhi: aabbow, ma oran aabbo adigu jaahil baa tahay, aqoon malid, mana oran waan kaa cilmi badanahay, waxyaabahaasoo dhan muusan oran. Wuxuu hadal uga bilaabo kaloo ku yidhi: aabbo, adiguna aqoon baad leedahay, aniguna aqoon baan leeyahay, laakiin aniga waxaa xagga cilmiga iyo aqoonta xagga Rabbiba wax iiga yimaadeen oo adigaan kuu imaanin. Ma ahan inaan caqligaaga aan hoos u dhigayo, cilmigaaga hoos u dhigayo, inaan ku maagayo maahan. Waxa aan kuu sheegayo maahan inaan kaa cilmi badanahay oon kaa caqli badanahay, ee waxa aan ku dheerahay waxaa weeye xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala baa waxyi iyo cilmi iiga yimid ee iraac. Dayib, innii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika, cilmi adiga aan kuu imaan baan aniga ii yimid. Ma dhihin aabbo adigu jaahil baa tahay, aqoon malid. Fattabicnii, marka haddaad hanuun doonayso aniga iraac, haddaad iraacdo oo ay aqbashana ahdika siraatan sawiya, jid toosan baan ku tusayaan kugu hanuunin. Dayib, yaa abati laa tacbud ishaytaan buu haddana ku yidhi, aabbow shaydaanka ha caabudin. Oo muxuu sidaa u odhanayaa? Nebi Ibraahim aabbihii wuxuu caabudayay asnaam bay ahayd, halkaana wuxuu leeyahay shaydaanka ha caabudin. Waayo waxaan leenahay shirki walboo la sameeyo adduunka korkiisa waxaa lagu sameeyey waa taacatu shaytaan. Shaydaan baa amray dadka, isagaana lagu adeecay. Nebi Ibraahim aabbihii iyo Nebi Ibraahim tolkiisii waxa ay ku jiraan waa shirkun fi aaca, wa shirkun fi aaca. Dadka inta badan markii shirki iyo gaalnimo la yidhaahdo keliya waxaa inta badan maskaxdeenna ku jira, haddaad dhammaan dadka Soomaaliya, gaar ahaan Soomaalida u fiirsato iyo caalamka maanta muslimiinta joogaayo, shirki markii la yidhaahdo waxay u haystaan in dhagax iyo sanam loo sujuudo keliya inay shirki tahay, in sanam wax loo gowracayo inay shirki keliya tahay, in la baryaayo keliya inay shirki tahay. Shirkiga waxaa ka mida shirkun fi aaca, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddii shaydaan oo wax ku amrood ku adeecdo taa kaasoo khilaafsan caqiidadaada iyo cibaadadii Ilaahay ku faray oo aad ku raacdo, ama cid kale waxay dejisay aad ku raacdo. Tusaale hadda waxaa ugu weynba waa dastuur oo kale. Ilaahay waxbuu xalaaleeyey, waxna wuu xarimay. Gaal baa wax kuu xarxariiqay, wuxuu ku yidhi sinadu waa waxaa weeyaan waa Xabsi 3 sano, 4 sano tacsiiri ah, garaacna ma jiro, rajmina ma jiro. Kii waxada xabsi, gacangoyn ma jirto. Hayaa tiri waad ku raacday, maxaad ku jirtaa? Shirkun fi aaca ku jirta, shirku aaca ku jirta. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Saxaabigii markuu nebigu yidhi maanan caabudi jirin culimmadeenna, nebigu wuxuu ku yidhi waxay idin xalaaleeyeenna soomaydan ku raacin, waxay xarimeenna soomaydan xarimin. Haddii marka gaal wuxuu soo xariiqay ama uu dastuur ka dhigayo lagu raaco, kaasoo khilaafsan kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala wax Ilaahay xalaaleeyey ama xarimay, waxaa weeyaan waa shirkun fi aaca wa yani maaha howl fudud maahan. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ayb, sharciga Ilahay bale subxaanahu wa tacaala. Keliya dadku waxay fiirinayaan un salaaddii ma tukanayna, haa, ma la soomaya, haa, gabadhii iyo ninkii hadday isqabsadaan soo laguma kala saarayo nikaaxii iyo guurkii, soo sharciga maahan ah. Laakiin markay dowlad timaado ama xuduud ay timaadaay, maya, kitaabka Qur-aanka wuxuu sheegay lama rabo ama sunnadii nebiga. Ayb, marka waa shirkun fi aaca, laa tacbud shaydaana, sidaas uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacala. Wuxuu yidhi: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan in yadcuuna min duunihi ila inaatha wain yadcuuna ila shaytaana mariida. Marka wax walboo la samaynayo shaydaan baa lagu adeecaya. Ina ashayطaana kana lilraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaydaani waliya. Nebi Ibraahim marka dacwadii aabbihii iyo towxiidkuu gaarsiinayey tadaruj buu sameeyey, jaranjaro. Marka hore wuxuu ga bilaabay asnaamta inuu tuso waxay yihiin. Markii labaad wuxuu u sheegay cilmi inuu dheeryahay. Markii saddexaad wuxuu u sheegay waxaan inuu shaydaan wato. Markii u dambaysana wuxuu gaarsiiyey inuu yidhaahdo haddaa waddadan ku sii socoto waxaan ka baqayaa inuu ku asiibo cadaabun min araxmaan oo fatakuuna lishaydaani weliya, adigay shaydaankii aada weli isku noqotaanoo. Awliyadu waa qaybsan yihiin, awliyaa araxmaan iyo awliyaa shaytaan. Shaydaan baad weli u noqonoo mid la xiriira halkuu galaad la geli, taasaan kaaga baqaya. Waa meeshii ugu dambaysay. Markiiba uguma bilaabin naar baa lagu geynaya, soo ma? Tadaruj buu sameeyey. Wuxuu caabuday buu kala hadlay, cilmigiisii buu kala hadlay, xumaantaani waxaan buu kala hadlay. Markii dambena wuxuu yidhi haddaad ku adkaysatood ku sii socoto abaalgudkaabaad leedahay. Nebi Ibraahim sidaasuu u hadlay calayhi asalaam. Odagii siduu u hadlay marka u fiirso siday u kala duwan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim aabbihii baa odhanaya Aazara, qaala wuxuu yidhi: araaqibun, ma mid nacayaa tahay, anta adigu, can aalihatii, ilaahyadayda mid nacaya miyaa tahay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, haddaadan ka joogsanin oo ka reebtoomin ilaahyadaad wax ka sheegayso, la arjumannaka, walle inaan dhagax ku dhagaxayn oon dhagax kugu dili. Wahjurnii. La arjumannaka mufasiriintu waxay u badan yihiin bimacnaa inaan ku caynayo oo intaad ilaahyada ka sheegto in lamida adigana kaa sheegaya. Inay sidaa tahana waxaa ku tusaya wahjurnii maliya. Marka la arjumanaka waxaa loo badan yahay waan ku caynayaa, lanna dhagaxayntu afkana waa laisku dhagaxeeya, gacantana waa laisku dhagaxeeya. Marka la arjumannaka, walle inaan ku dhagaxayn oo dhagaxaan baan oo afaan yani waan ku caynayaa wey. Wahjurnii, iga tag, maliyan, waqti dheer, ama wahjurnii, iga tag, maliyan, intaad nabad qabto, intaad caafimaad qabto, intaanan gacan iyo yad iyo af kuula tegin iga fogow, see ka tag. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: salaamun calayka, nabadgelya aabbow. Saastakfiru, dembi dhaaf baan dalbi doonaa, laka adiga, Rabbii, Rabbigay baan kuu weydiin doonaa, maxaa yeelay innahu alle kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan, mid iga warqaba. Wa actasilukum, waan idinka dheeraanayaa idinka iyo wamaa waxa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, Allah sokadii. Wa adcuu, aniguna waxaan caabudayaa, Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa. Casaa anlaa akuuna.
Casaa waxaa xaqiiqo ah wey anlaa akuuna inaanan ahaanaynin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa, shaqiyan mid ku qada. Baryada Ilaahay inaanan ku qadin baa xaqiiqo ah. Falama ctazalahum, falamaa goortii ictasalahum uu ka dheeraaday iyaga iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi, Allah sokadiisa, ayaan wahabnaa hibaynay lahu Ibraahim, waxaan u hibaynoon siinay Isxaaqa, Nebiyullaahi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub baan siinay. Wa kullan dhammaan Isxaaq iyo Yacquub jacalnaa waxaanu ka yeelnay nebiyan, nebi baan ka dhignay mid walboo ka mid a. Wawahabnaa waan hibaynay lahum dhammaantood, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, min raxmatinaa, naxariisteennii wax ka midaan u hibaynay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay lahum iyaga waxaan u yeelnay lisaana sidqin, ammaan run ah, caliyan oo sarreeya, ama lisaana sidqin, run carabkeed, waa ammaan runa waa caliyan oo sarreeya. Ayib. Qaala araagibun anta can aalihatii? Odaygu wuxuu yidhi, Ibraahiimow, ma ilaahyadayda aan caabudayo ayaad nacaysa, wax ka sheegaysa oo ma doonaysid miya? Haddaad arrinkaa joojin weydo, lain lam tantahi, wax ka sheega ilaahyada iyo ceebaynta haddaad joojin weydo, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilaya ama waan ku maagaya, waan ku caynayaa. Wahjurnii, iga tag, maliyan, maliyan ay zamanan tawiilan, wakhti dheer waa lagu fasiri karaa, ama maliyan ay saaliman, intaad nabad qabto iga fogow, waayo haddaad adugu sidaan ah isii ag joogtahay kuma dayn karo. Waa wiilkiisii. Marka wuxuu leeyahay dhibkaaga iyo hadalkaaga igala tag. Ayib. Nebi Ibraahim marka wuxuu yidhi salaamun calayka. Salaamun calayka waxaa weeye, salaamun calayka waa nabadgelyo, waa salaamu mutaarakatin wa tawdiic, ma ahan salaamu taxiya, ma ahan, nabadgelyo oo kale wa aye ab nabadgelyo waan kaa tagay, salaamun calayka. Ballan buu u qaaday, wuxuu yidhi saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay baa dembi dhaaf kuu weydiin doonaa, maxaa yeelay inahu kaana bii xafiya, Rabbigay wuxuu ahaaday mid iga warqaba, ama xafiyan mid idaryeela. Waa isla meesha. Ayib. Qaala salaamun calayka, halkaa lagama qaadanayo in ruuxa gaalka ah salaanta lagu bilaabo. Suuratu Nisa markaan soo marayna, waidaa xuyiitum bitaxiyatin baan kaga soo hadlay. Gaal siday jumhuurulculamaa qabaan, gaalka salaanta laguma bilaabi karo. Isagu hadduu ku salaamana waxaa loogu gaabinaya wa calayka intaa un. Ayib. Salaanta Nebi Ibraahim aabihii uu salaamayna waa salaamu mutaaraka, nabadgelyo oo kale wa. Saastakfiru laka rabbina lagama qaadanayo in gaal, ruuxu hadduu gaal yahay gaalnimona ku dhintaay, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin karaayo lagama qaadanayo. Waa Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey in Nebi Ibraahim ballanqaad aabbihii u ballanqaaday uu ahaa, ballantan buu u qaaday, saastakfiru laka Rabbii, laakiin falama tabayana lahu anahu caduwun lilah tabara'a minh, ila qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna lak. Soo ma arkays? Marka markuu ogaaday in aabbihii uu cadow u yahay waa ka beri noqday. Marka uu leeyahay marka saastakfiru laka Rabbii ama waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, waa ballanqaadkii. Soo ma arkays? Marka gaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma weydiin karo dembi dhaaf, loomana weydiin karo naxariis. Qaar baa ku odhanaya gaalka waa loo dembi dhaaf, dembi dhaaf baa la diiday, naxariis lama diiday. Soo mayda maqli? Islaantii markay ay dhimatay baa waxaan dhegeystay wadaad le waa la oran karaa Ilaah u naxariisto islaantaa, waa la oran karaa. Oo maxaa dhacay? Ilaahay dembi dhaaf unbaa la diiday in la yidhaha Ilah u dembi dhaafe, laakiin waa la oran karaa Ilaah u naxariiso. Ayib, naxariistu goorma imaan? Soo in loo dembi dhaafa kama horeyso. Ha, dembi dhaaf baa ka horeeya.
Marka gaal Ilahay dembi dhaaf looma weydiin karo, naxariisna waa la mid. Ayb, laakiin waa loo tacsiyeyn karaa, horaan uga hadalnay. Gaal dariskaaga hadduu yahay, cid ka dhimato, waa u tegi kartaa, waa u tacsiyeyn kartaa. Erayada aad kula hadlayso unbaad ka ilaalinaysaa dembi dhaaf iyo naxariis. Bedel khayr qab Allah ku siiyo, ya cibro qaadasho Allah kaa siiyo, dhimashadiisa khayr Allah kuu geliyo. Adugu erayadaasaad isticmaalaya, laakiin waa u tacsiyeyn kartaa. Meydkiisana horaa uga soo hadalno, waad ka qaybgeli karta haddaynan xumaan ka jirin. Ayb, waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi waadcuu rabbii. Idinkay waxaad caabudaysaan waa idinka dheeraan, Rabbi keligii baan caabudayaa, waxaana Ilaahay ka baryayaa baryadan Ilaahay bariyey. Waxaa xaqiiqo ah baryada Ilaahay aan bariyey inaanan ku qadaynin, shaqiyan mid ku qada inaanan ahaanayn. Marka waa kii isaga tegey, Ciraaq bay ahayd meeshay joogeen, wuu ka soo hijrooday. Qaala inii muhaajirun ilaa rabbii. Wuu isaga dheeraaday, weliba dee watii dabka lagu tuuray, waa ka soo hijrooday. Markuu ka soo dheeraaday oo xaggaa iyo u yimid muxuu ahaa Shaam, Baytulmaqdis, falama ictazalahum, markuu ka dheeraaday iyagay wamaa yacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay bedel khayr qabuu siiyey. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisu ahaa man taraka shaya lilaahi cawadahu allahu khayran minhu, macnaha xadiidka sidaa ah, lakiin xadiidka lafdigiisa ma. Maadaama Nebi Ibraahim ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu Ilaahay dartii uga soo tegey, kuwo ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelay, oo Ilahay wuxuu ugu bedelay in caruurtiisii oo dhan laga dhigo ambiye, laga dhigo in ambiyadii isaga ka dambeysoo dhan isaga ay ku abtirsadaan, inuu noqdo abulambiyaa, abutawxiid, inuu Nabiyullaahi Ibraahim uu noqdo calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Isxaaq baa la siiyey, Nebi Yacquub, labadoodiina nebi baa laga dhigay. Wawahabnaa lahum, saddexdoodiina waxaanu u hibaynay min raxmatina, naxariisteennii qayb ka mid ah. Wa jacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay lisaana sidqin caliya, ammaan sarraysa oo diimaha oo dhan Nebi Ibraahim way sheegtaan. Haddaad Yuhuudda u tagto xilliga Nebi Ibraahim waa anaga, Nebi Isxaaq iyo Yacquub warkoodaba daa, waa ku abtirsadaan. Nasaarada haddaa u tagto kadalik, annagii muslimiinta warkooda iyadoo warkuma jiraba ya. Marka ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka korkiisa u saaray Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub. Ayb, halkaa marka waxaa ku dhamaatay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabihii. Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan. Halkaa waxaa ka bilaaban qisadii afaraad oo ah Nabiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Muusa shan tilmaamood ayaa Ilaahay ku tilmaami doonaa, waayo Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse waxaa Nebi Ibraahim loogu xiijiyey xagga fadliga. Sida loo badan yahay, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam ambiyada, waxaa ku xiga Nebiyullaahi Ibraahim, waxaa ku xiga Nebiyullaahi Muusa baa ku xiga. Ulul casmigana waa ka wada tirsan yihiin min arusul. Ayb, wadkur, ka sheekee, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Muusa, Nebi Muuse ka sheekay, maxaa yeelay inahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid la saafi yeelay, wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, rasuul ayuu ahaa, nebiyan, nebi ayuu ahaa. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay Muuse, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceedii baan uga dhawaaqnay, dhinacii alaymani ee midigta ahaa. Alaymani jaanibka ka nactiye, buurtaa ka nactiyeen, dhinacii alaymani ee midigta ahaa. Wa qarabnaahu, waanu soo dhoweynay Muuse, najiyan, xaal uu yahay mid annaga nala faqay. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahu Muuse, min raxmatinaa, naxariisteenna daraaddeed, akhaahu, walaalkii baan u hibaynay, Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiyan, xaal uu yahay nebi Haaruun, xaal uu yahay Haaruun nebi uu yahay. Ayb, wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan. Shan tilmaamood, shan sifa Ilaahay ku sifeeyey Nebi Muuse calayhi asalaam. Kow, Inahu kaana mukhlasan, wuxuu ahaa mukhlasan waa qiraa'o, mukhlisanna waa qiraa'o. Mukhlisan bimacnaa haddii laamka la hoos dhigo, mid Ilaahay acmaasha uu samaynaya Rabbi u saafi yeelay oo Ilaahay dartii u sameeyey buu ahaa, ikhlaas. Mukhlasanna waa mid la saafi yeelayoo Ilaahay baa doortay oo saafi yeelay. Soo ma arkays? Inii istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami. Ilaahay baa doortay oo saafi yeelay. Isku macno unbay baa. Tilmaamta labaad, rasuula nabiya buu ahaa. Waa isku mid un, lanna hadduu rasuul yahay nebi waa inuu ahaada, waa qasab. Waa hal tilmaamo, hal tilmaamo laga soo qaadi. Rasuul haddana nebi ah, lanna rasuul walba waa nebi, laakiin nebi walba ma rasuul baa? Rasuul iyo nebi maxay ku kala duwan yihiin? Suurat lxaj markaan marayna insha Allah sharaxi doona hadduu Ilahay rabo. Wanaadaynaahu, tilmaamta saddexaad, wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman. Markii uu ka soo noqday Madyan, reerkiisana uu la socday, waa kii ku yidhi: dab baan arkay, halkan igu sii suga, dabkaasaan wax jidkana tusaan ka soo eegaynaaye ama waxaan isku kululayno. Waa kii Ilaahay halkaa uga dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Inoo imaan doonta. Marka buurtii dhinaceedana waan uga dhawaaqnay. Rabbi wuxuu leeyahay anigaa toos ula hadlay, weliba dhanka midig ama buurta dhankeeda midig ama dhanka midigee Nebi Muuse ayaan uga dhawaaqnay. Buurtaasna waxay ahayd, waa buur u dhexaysa Shaam iyo Masar. Buurtaa magaceed Duuru Siinaa wa Tuuri Siiniin, waa Suurat lbalad magaceedu waa ka. Hadda waxaan u malaynaya waxay ka tirsan tahay Masar mise Falastiin bay ka tirsan tahay, mise meesha laisku laynaya waa mucdamkeedu waa Masar. Xuduudaha waka aduu waka waxay udhexaysaa Falastiin iyo Masar, xuduudaha meelahaasi ku taalla. Dayib, waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan xaaluu yahay mid annaga nala faqay. Bimacnaa faq waa maxa? Waa hoos in loo wada hadlo, sooma hoos loo wada hadlo. Waan u dhawaaqnay, waan soo dhoweynay. Markaan soo dhoweynayna si hoosaan wada hadalnay. Waa Ilahay baa soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Hadalkii Rabbi subxaana wa tacaala buu maqlayey. Ilaahay buu toos ula hadlayay Nabiyullaahi Muusa. Wakallama Allaahu Muusa takliiman. Ayib, midda afaraad, tilmaamta meeqaan maraynaa? Tii shanaad, wawahabnaa lahu min raxmatina, waxaan u hibaynay naxariisteenna daraaddeed, akhaahu ay nubuwata akhiihi, waay walaalkii nebinimadiisii baan u hibaynay oo nicmo weyn baan siinay oo ahayd in walaalkiisii ka weynaa oo Haaruuna, 4 sanoo ka weynaa buu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, ayaanu nebi ka dhignay. Nebi Haaruun baa weynaa. Culammadu marka waxay yidhaahdaan ruux ruux kale u ergeeyey adduunyada korkeeda ergeyn ka weyn ma jirto ya min shafaacati Muusa fii akhiihi Haaruuna an yakuuna nabiya. Erge ka weyn weligii maaragtay? Ergeyntii ugu weyneed adduunka ka dhacday wataha. Nebi Muuse wuxuu ka ergeeyey oo Rabbi la hadlay oo kala hadlay walaalkii Haaruun. Ergeyntiisuna maxay ahayd? Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid an yusadiqunii inii akhaafu. Yacni in Ilaahu nebi ka dhig, yani ergeyn ka weyn ma jirto. Waa tii nebi laga dhigay Nebiyullaahi Haaruun, codsigii u codsaday Nebiyullaahi Muusa, ergeyntii ugu weyneed adduun ka dhacday wata. Dayib, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasna waa siiyey. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, qisadii shanaad. Wadkur, ka sheekee, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ismaaciila. Qisooyin badan laga sheekayn maaye, nebi walba tilmaamtiisaa lagu sheegaya. Nebi walbaba dhowr tilmaamood baa laga sheegaya. Nebi Muuse tilmaamtiisu koowaad maxay ahayd? Ya tilmaamo shana Ilaahay ku sheegay. Maxaan kaga dayan karnaa anagu Nebi Muuse tilmaamahaas Ilahay noo sheegay? Rasuul iyo nebi ma jiro, soo ma?
Dayib, waa dhawaaqidii Ilaahay u dhawaaqay uu maqlay, tilmaamtaana ma helayno. Faqii rabbigii uu la faqayna ma jirto, ergadii uu u ergeeyey walaalkiisa nebi laga dhigayna ma jirto. Teen kaga dayanayna? Inahu kaana mukhlasan ama mukhlisan. Nebi Muuse wuxuu ahaa mid camal walbuu samaynaya Ilahay dartii u sameey, iyadaa loo hormariyey mukhlisan ama mukhlasan. Nebi Ismaaciilna Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa afar tilmaamood. U fiirso. Wadkur, ka sheekee, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ismaaciila ka sheekee. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballankiisa, ballantiisa mid ka run sheega, yaboohiisa mid ka run sheeguu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul, nebiyan oo loo waramay. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil ya'muru mid amra ahlahu reerkiisa bisalaati, salaadu amri jiray, iyo wazakaati, zakada. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiyan mid raalli laga yahay. Afar tilmaamood baa Rabbi ku tilmaamay. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi asalaam. Nebi Ismaaciil Nebiyullaahi Ibraahim caruurta uu dhalay wiilkii ugu weynaa wey. Isxaaq isagaa ka weynaa. Caruurtii Nebi Ibraahim uu dhalay kii ugu weynaa wey. Hooyadiina waxaa la odhanayay Haajara. Hooyadii maxaa la odhanayay? Haajara. Dayib, waa wiilkii kala qayb qaatay Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayay, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Ayb, waana abulcarab, carab aabbahood cidda ay ku abtirsadaan yaa weeye? Waa Nebiyullaahi Ismaaciil. Laba carabaa jirtay, carabtii Nebi Maxamed ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Ismaaciil bay ku abtirsadaan. Dayib, afar tilmaamood baa Ilahay ku tilmaamay. Kow, saadiqa alwacdi, ballanka mid ka run sheegu ahaa, yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa mid ka run sheegu ahaa, oo ballan walbuu galo, ama Rabbi ha la galo ama bini aadamka ha la galee, mid ka run sheegu ahaa, uu ka run sheegi jiray. Ballanqaadkii uu ka run sheegay ugu weynaa Qur-aanku sheegayna waxaa weeye markii aabbihii ku yidhi: "Aabbo, waxaan ku riyooday anigoo ku gowracay." Wuxuu yidhi: "Satajidunii in shaa Allaahu min asaabiriin." Ballanqaad ka weyn aabbu diyaar. Falamaa aslama watallahu liljami, dhulkuu dhigta, halkaasuu seexday, isma dhadhaqaajin. Diyaar baan ahay inaad gowracdo maadaama Rabbi amray subxaanahu wa tacaala, laanna ru'yat alambiyaai waa waxyi, maa riyadeennoo kale maaha. Mar hadduu nebigu riyoodo, riyada dhexdeeda wixii lagu amray waa waxyi. Ayib, waxay kale culammadu sheegaan inuu nin la ballamay hadda ka hor. Ninkii uu la ballamay baa ballankii halmaamay, 3 maalmood buu meeshii ku sugayey. Culamada qaar waxay leeyihiin sanad meeshii guriga buu ka samaystayba oo ku noolaa. Saadiqal wacdi, ballanqaadkuna dee hadda waaba zamankeenna aad buu u liitaa, gaar ahaan weliba dadka muslimiinta. Wa kaana rasuula nabiya, wuxuu ahaa rasuul haddana nebi ah. Halkaana waxay ka qaateen culummadu in Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam uu ka fadli badan yahay Nebiyullaahi Isxaaq, laanna walaale ahay. See uga qaateen? Nebiyullaahi Isxaaq hadda markaan soo maraynay, Rabbi wuxuu yidhi: "Wakullan jacalnaa nebiya", nebi baa la sheegay. Laakiin Nebi Ismaaciil waxaa la yidhi: "Wa kaana rasuulan nebiya", labaa la isugu daray. Saa daraad waxay dhaheen Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq waxaa fadli badan Nebiyullaahi Ismaaciil. Waxaa kaloo loo deliishanaya inuu fadli badan yahay xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: "Ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil." Caruurtii Nebi Ibraahim uu dhalay Ilaahay wuxuu ka doortay Ismaaciil. Suu u soo waday, u soo wada jufo jufo, nebigu wuxuu yidhi Quraysh buu ka doortay Ilaahay. Qurayshna Ilaahay wuxuu doortay, ka sii doortay reerke Bani Haashim. Bani Haashimna wuxuu ka doortay Maxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Anigu iga doortay. Soo ma arkaysa? Taana waa u daliil In Nebi Ismaaciil fadli baday. Tilmaamta saddexaad, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa. Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa reerkiisa mid amra salaada iyo zakada. Salaada iyo zakada. Taana iyadana waxaa laga qaadanayaa oon uga dayanaynaa in muxuu ahaa, maadaama khayr aad samaynayso oo wanaag aad samaynayso, horena waan u sheegnay, cidda aad ka bilaabayso waa ehelkaaga. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafta haddaad naar ka ilaalinayso ka badbaadinaysa, ka war haddaad salaatuleyl usoo kacaysid oo masaajidka imaanaysid, reerkaaga ehelkaadana war u hayninba, ma tukadaan, salaad ma ka war, waxa waa nasiib darro wey. Wax lagu macneeyaa la garanayn. Ruux masaajidka saa u ag fadhiyo, qur-aan saa u akhrinayo, khayrka ku dhex jiray, reerkiisuna ka qadsan yihiin. Ya Soomaalida laftirkood waxay yidhahdaan mugta shiikh ama wadaad wadaad ma dhalay dhahan, waxbay arkeen, soo maaha? Marka waxaa la rabaa ehelkaaga inaad ka bilowdo salaada, zakada, khayrka, qur-aan akhriska, diinta. Haddaad jeceshahay reerkaaga waa inay ka muuqato, aad la jeclaataa. Soo ma arkeysa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa, reerkaaga salaada amar, wastabir calayha. Nabiguna wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahli, kan idinkugu khayr badan waa kan reerkiisa u khayr badan. Waxaa inkugu fiican ruuxa reerkiisa u fiican. Reerkaagana ma ahan fiicnaanta la sheegaya inaad guri u sharaxdo oo aad biilka ka rajiso, bannaanada u kaxaysa keliya ma aha. Hadday diintii ka qadsan yihiin oo salaadii oon tawxiidkii la garanaynin oo zake la isfaraynin oo soon la isfaraynin, laakiin keliya un lagu dadaalaya maxay cunaan, maxay cabaan, xaggay seexdaan, khalaas, faa'iido badan baa ka ah. Ayib, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati waza waa usoo shaqayn jiro, guri fiican buu seexiyey, Ilaahay ma dhihin. Ya'muru ahlahu bisalaati wazaka. Ayib, tilmaamta afaraad, wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu ahaa Allah subxaana wa tacaala agtiisa mardiyan, mid raalli laga yahay. Cinda Allah, Ilaahay raalli buu ka ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Idriisa, Nabiyullaahi Idriis. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid runsheeg badan, nebiyan oo nebi ah. Warafacnaahu, waan kor yeelnay Idriis, makaanan, meel baan u kor yeelnay, caliyan oo sarreeya. Ulaa'ika, kuwa ambiyadaa lasoo sheegay ee 10-ka ah, aladiina kuwii weeye ancama allaahu, Ilaahay uu nicmeeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina, nebiyiin ah, min duriyati Aadama, Aadam caruurtiisa xaal ay ka mid yihiin, wa minman cid xaal ay ka mid yihiin xamalna aan xambaarnay maca Nuuxin, Nuux la jirankiisa, wa min duriyati Ibraahiima, Nebi Ibraahim caruurtiisii xaalay ka mid yihiin, iyo wa Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub caruurtiisii xaalay ka mid yihiin, wa minman cid xaal ay ka mid yihiin hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan dooranay. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaani, Allaha naxariista badan aayadihiisa, kharuu way dhacaan, sujadan xaaleeyihiin kuwo sujuudaya, iyo wa bukiyan, iyagoo ah kuwo oynaya. Wadkur fi lkitaabi Idriisa, Nabiyullaahi Idriis calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxaa loo badan yahay inuu u dhaxeeyey nebigaasi Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux baa loo badan yahay inuu u dhexeeyey, oo Nebi Nuux markuu abtirsanayo abtirkiisa iyo awowgiisu inuu noqon Nebiyullaahi Idriis, sidaasaa loo badan yahay. Culamo qaarna waxay yidhahdeen maye, wuxuu ka mid ahaa ambiyaau Bani Israa'iil, ambiyadii reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Waxayna u daliilsadeen xadiidkii leylat alisraa walmicraaj. Nebigu nebi walba markuu marayo hadal buu ku lahaa. Nebiyullaahi Aadam markuu maray wuxuu ku yidhi: marxaban binnabiyi asaalix hee waalwaladi asaalix buu dhahay. Nebi Ibraahim sidoo kale, marxaban binnabiyi asaalix waalwaladi asaalix, lianna labadu maxay u yihiin? Waalid bay u yihiin, wiil wanaagsan bay dheheen, caruur wanaagsan. Laakiin ambiyada kale o dhan oo Nebi Idriis ku jiro waxay wada yidhaahdeen marxaban binnabiyi asaalix Waalakhi asaalix. Waxay yidhahdeen marka haddii uu Nebi Nuuxba ka horreeyey, Nebi Aadam ku dhowaa, walwaladi saalix buu oran lahaa Nebiyullaahi Idriis. Maadaama uu yidhi walakhi saalix, waxaa ku caddahay inuu Nebi Ibraahim ka dambeeyey. Saasaa laisugu haystaa, laakiin waa nebi yahay laisku haysto. Tilmaam, saddex tilmaamood baa Ilahay ku tilmaamay. Kow, sidiiqan, mid runsheeg badan buu ahaa. Labo, nebiyan, nebina waa ahaa. Saddex, warafacnaahu makaanan caliya, meel sarena waan geynay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Meeshaas sare waa meeshe? Xadiidkii nebiga Leylat Lisraa, Suurat Lisraa markaa marayna anagii sheegnay. Ya waa samada afraad buu nebigu ku maray calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Idriis. Aayaddan buuna akhriyey nebigu markuu sheegay warafacnaahu makaanan caliya. Marka adduunkana nebinima lagu kor yeelay, jannana waa lagu kor yeelay, makaan ahaan iyo darajo ahaanna waa loo kor yeelo. Samada afraad waa kii nebigu ku maray calayhi salaatu wasalaam. Ulaaika ismu ishaaraha xaggee loo celin? Ulaaika ismu ishaaro weeye. Ulaaika kuwaas kuwee? 10 rasuul baan soo marnay, 10 nebi baan soo marnay, oo laga soo bilaabo Nebiyullaahi Zakariya oo Nebi Idriis u dambeeyey. Haddaad tiriso Nebiyullaahi Zakariya, Nebiyullaahi Yaxya, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Haaruun, Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Isxaaq, Nebiyullaahi Yacquub, Nebiyullaahi Idriis. 10 wey. 10-kaa nebi miyaa laga wadaa mise ambiyadoo dhan? Labadaba waa la yidhi. Haddaad 10-kaa tirahdana waa kuu bannaanta, haddaad tirahda ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan tilmaamahan bay lahayn. Waayo hadda nebi walbaba tilmaamtuu lahay baa naloo sheegay. Haddana waxaa naloo sheegayaa tilmaamo ay wadaageen oo maxaa ka mid ah? Kow, Ilaahay baa horta u nicmeeyey. Min duriyati Aadama, Aadam caruurtiisa xaalay ka mid yihiin. Aadam caruurtiisa yaa ka mid ah? 10-kii aan soo marna hadda yaa ku soo dhow, ku soo xiga 10-kii aan soo marna? Nuux maanaan soo marnay, 10-ka haddaan soo sheegnay. Idriis. Min duriyati Aadam waxaan gelinaynaa qaanadaas Idriis. Wa minman cid xaaluu ka mid yahay xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nebi Nuux doontiisii aan ku xambaarnay. Nebi Nuux yaa ku soo xigay? Halkaan waxaan gelinaynaa ciddii miman xamalnaa maca Nuuxin waa Nebiyullaahi Ibraahim, inta kale laasba ka sokeeyeen. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim caruurtii uu dhalayna Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub. Yacquubna ku dar, lianna Nebi Ibraahim oo nool baa la dhalay. Wa Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub caruurtiisii xaalay ka mid yihiin yaa soo gelaya? Zakariya ka soo bilaabo, Yuusuf maana sheegin, kuwii aan sheegnaan ka wadaa. Zakariya, Yaxya, Ciisa, Muusa, Haaruun. Shantaana waa caruurtii Nebiyullaahi Yacquub, waa ambiyaau Bani Israa'iil, waa ambiyaau Bani Israa'iil. Ayib. Wa miman cid xaalay ka mid yihiin hadayna waa dhammaantood, wajtabayna aan dooranay waa dhammaantood. Idaa tutlaa calayhim, tilmaamtoodu waxaa weeye markii lagu dul akhriyo aayaat araxmaani, Allaha naxariista badan aayadihiisa, kharuu way dhacayeen ambiyadaasi sujadan xaalayiin kuwa sujuudaya, wa bukiyan iyo iyagoo oynay xalay. Ayib. Aayaadka markii lagu dul akhriyo way sujuudayeen, wayna oynayeen. Culammadu waxay isku raaceen oo ku ijmaaceen halkaa markii la soo gaaray ruuxu uu akhriyo inuu la yimaado sujuudu tilaawa. Hadduu salaad ku jiro xitaa inuu sujuudo iqtidaa'an bilambiyaa, maadaama ambiyadii Ilaahay ka soo sheekay uu yidhi markii aayaadka lagu dul akhriyo sujuud bay la dhacayeen, si ambiyada aan ugu dayanno dhammaan culammadu waxay yidhaahdeen waxaa sunno ah halkaa markii la maraya in la sujuudo, sujuudu tilaawa. Ayib, waa sunno. Sujuudda un baan ahaynaa, waa bukiyanta inaan ahayn bay u badanta. Marka sujuuddii inaanan ka tegin sunnada ah, leanna marka iyaga aayaadka lagu dul akhriyo wayna sujuudayeen, wayna oynayeen. Ooyintii hadda ma jirte, sujadantaan ku dhagayna. Ayib. Waxaa kaloo ii sheegeen, ii sheegay wadaad saakay in sujuudu tilaawa masaajidka intuu imaamkiini ka tegey aada isku khilaafteen.
La isku khilaafay, dadka qaarna ay la sujuudeen, dadka qaarna aysan la sujuudin. Taa ay xasuusiyey markii aan ka baxo cashirka ayaan sheegaya. Wadaad baa weydiye, wuxuu yidhi dadki waa isqabteen, marka u sheeg, hala i xasuusiye. Ayib, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Sujuudu tilaawuhu waa sunno wey. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim ambiyada la soo sheegay gadaashooda khalfun ubad xun, caruur xun, kuwaasoo adaacuu dayaceen asalaata salaadii bay dayaceen, waattabacuu waxay raaceen ashahawaati shahwooyinkii bay raaceen. Fasawfa yalqawna waxay la kulmi doonaan kuwaasi hayan waadi jahannamo, jahannamo waadigeed, ama hayan khasaaro, ama hayan shar oo dhan bay la kulmi doonaan. Ilaa man ruux mooye taaba noqday oo wa aamana rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannadii, oo walaa yudlamuuna lama dulminayo shay-an waxba laga dulmin maayo. Walaa yudlamuuna laga nusqaamin maayo waayo shay-an waxba laga nusqaamin maayo. Jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisay gelayaan, allatii jannooyinkaasoo wacada araxmaanu allaha naxariista badan uu u yaboohay cibaadahu addoommadiisa bilghaybi dayib maqnaansho xaal ay jannooyinkaasi ku sugan yihiin baynan arkayn. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballanqaadkiisu ma'tiyan mid loo imaanayo ama ma'tiyan mid imaanaya. Laa yasmacuuna ma maqlayaan ahlu jannihi fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal xun, ilaa laakiinse salaaman ay yasmacuuna salaaman wey, salaan bay maqlayaan iyo nabadgelyo. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum risiqoodii baa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda bukratan aroortii iyo wacashiyan galabkii. Tilka taasi aljannatu jannadii wey, allatii jannadaasoo nuurisu aanu dhaxal siinayno min cibaadinaa addoommadannada xaal uu ka mid yahay man ruux baanu dhaxal siinaynaa kaana ahaaday taqiyan mid baqaya. Ayb, fakhalafa min bacdihim khalfun, ambiyadii waxaa ka dambeeyo kadib maray khalfun kuwa xun, ubad xun iyo caruur xun baa ka dambeeyey. Maxay sameeyeen caruurtaasi? Adaacu asalaata waattabacuu ashahawaat. Salaadiina way dayaceen, waxayna raaceen shahwat lbatni wa shahwat lfarji. Bini aadamka labadaasaa dilaysa. Shahwooyinkii bay raaceen. Labaana ugu daranoo wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu shahwada ku gudan lahaa, labada kuwaasi waxay la kulmi doonaan hayan, hayan waadin fii jahannam waa dhigi kartaa, jahannamo waadi ku yaalla oo salkiisu fog yahay waa lagu fasiray. Hayan waxaa lagu fasiri karaa oo kale asharu kulluh, shar oo dhan, ama hayan jazaau lghayina waa dhigi kartaa. Fasawfa yalqawna waxay la kulmi doonaan hayan ay jazaa alghayi, habowgii iyo lunsanaantii abaalgudkiisii bay la kulmi doonaan. Ayib, aayadda culammadu waxay ka qaateen, aayaddan waxaa deliilsadaan ka wadaa culummada qabta ee ku tagtay in ruuxa taariku salaadka uu gaal yahay. Aayaddanay deliilsadaan. Waxa ay deliilsadaan waxaa ka mid ah aayaddan oo waxay yidhaahdeen ambiyada kuwii ka dambeeyey xuxumaa, acmaashii xuxumaayay sameeyeen, Ilaahay wuxuu sheegay hal camal. Camalka waa maxay? Salaadii bay dayaceen, way ka tageen, wakhtigeedii bay dhaafiyeen, arkaanteedii waxeedii bay ku ciyaareen, salaaddii waa dayaceen. Maadaama salaaddii keliya la sheegay, acmaashii iyo waxyaabihii qaladaadkii ay sameynayeen waa badnaa. Waxay tusaale u tahay bay dheheen ruuxii salaada dayacaayey diintoo dhan buu dayacay, diintoo dhane ayuu dayacay. Saa daraaddeed waa gaal. Alimaamu Axmed ibni Xambal baa ku tegey ruuxa taariku salaadka inuu gaal yahay. Waxay kaloo deliisanayaan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim, bayna alcabdi wa bayna ashirki tarku asalaa. Waxay kaloo deliisanayaan alcahdu aladii baynana wa baynahum, Annaga iyo munaafiqiinta waxa inoo dhaxeeyaayey waa maxay? Asalaa. Faman tarakaha. Laakiin jumhuur lculamaa, midna ogow, waxa laga hadlayaaye laba arrimood isaga kaa qaldami. Ruuxii yidhaahda salaadda aniga la iguma laha, waajibna iguma ahan, laba culamo isku khilaaftay ma jirto inuu gaal yahay, la iskuma khilaafin. Ruuxii yidhahda anigu salaadda waajib iguma aha, isagoo garanaya inuu gaal yahay, laba culamo isku qabtay ma jiro. Waxaa la isku khilaafsan yahay waa ruux aaminsan salaaddii inay waajib ku tahay, laakiin salaaddii uga tegaya tahaawunan wa takaasulan. Markaa tira wadhi maa tukatid, Ilaahay soo hanuuni, waa tukanaya. Maalmo markay la canaanto wuu tukanaya, maalin waa ka tegaya. Ruuxa la isku haysto waa muslim iyo waa gaal waa midka ah. Dayib, culammada odhanaya waa gaalna waxay daliilsadeen oo ka mid ah aayaddan qur-aanka ah. Isagana dee dhib waxaa ugu filanba in laisku haysto islaamnimadiisii, meel kaleba intuusan gaarin in laisku haysto laleeyahay waa muslim iyo waa gaal baa horta dhib ugu filan, xataa iyadoo la xukumin in laisku kaa haysto lagu leeyahay maya waa gaal adilno iyo maya waa muslim, intaasaaba horta dhib ugu filanba. Dayib, waayahay. Ilaa man taaba, ruuxii toobad keena, wa aamana wa camila saalixan, oo iimaan iyo camal saalixa la yimaaday, wax walba Ilaahay toobad uu aqbalaa, gaalnimaba ha noqotee, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shaya. Jannaday gelayaan, waxaana laga nusqaamin maayo. Jannada lagu nagaanayo oo Ilaahay uu u yaboohay addoommadiisa bilghaybi, xaggeen ka xaalaynaynaa? Bilghaybi xaal uu Rabbi ku sugan yahay maqnaansho oo aanan arkaynin, ma aragnay ile Rabbi, ama bilghaybi maqnaansho xaalay ku sugan tahay jannadii, jannooyinkii iyagana ma aragne. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballanqaadkiisu ma'tiyan mid loo imaanayo, ism mafcuul, ama ma'tiyan ay aatiyan mid imaanaya weeye ballankii Ilaahay qaaday. Ma maqlayaan ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal xun. Maxay maqlayaan? Ilaa laakiinse salaaman, yasmacuuna salaaman, salaam bay maqlayaan oo iyaga isi salaamaya, oo malaa'igtii baa salaami, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa salaamaya. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar, salaamun qowla min rabbi raxiim, taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wataxiyatuhum fiiha salaam. Ayb, walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiya, risiqooday leeyihiin bukratan aroortii iyo wa cashiyan galabkii. Maxaa laga wadaa? Horta jannada wax la yidhahda aroor iyo galabka ma jiro, saa maogtiin? Jannada aroor iyo galab ma jiro, habeenna ma jiro, leanna aroor iyo galab qoraxaa keenta, qorax soo baxday, qorax dhacaysa, qorax maba jirtaba, habeenna ma jiro. Dayib, maxaa laga wadaa marka bukratan wa cashiyan? Bukratan wa cashiyan waxaa laga wadaa bimacnaa abadan. Ruuxa haddii la yidhaahdo subax iyo galabba waxbuu cunaa, bimacnaa waa waxaan weligii ka go'aynin waayo. Aroor iyo galab luqadda carabiga waxaa loo isticmaalaa bimacnaa abadan. Risiqooday leeyihiin subax iyo galab, bimacnaa weligood, bukratan wa cashiya. Ayib, tilka aljannatu alatii nuuritu, jannada yaa iska leh? Nuuritu min cibaadina man kaana taqiya. Lama kala xigo, ruuxii noqdaay taqi ayaa jannada iska leh, nuucu doon ha noqdo, aduu yaa lagaaga badan inaa taqi noqoto. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wma khalfana wma bayna dalik wma kana rabuka nasiya. Ku darayn carabkan marnayn. Wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika. Jibriilo waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamed, wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa unbaan ku soo degnaa. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina waxa horteenna ah, iyo wamaa khalfanaa waxa gadaasheenna ah, iyo wamaa bayna dalika kaas wixii u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin nasiyan mid wax halmaama. Rabu samaawaati huwa isagu rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda wey, iyo walardi dhulka rabbigiisa, iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa. Ee facbudhu keligii caabud oo wastabir ku sabir licibaadatihi cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu ma og tahay Lahu alle ma u og tahay samiyan mid lamid ah? Shabiih istifhaamta nafyi ka dhig haddaad doonto. Hal taclamu, ma ogid, lahu alle uma ogid, samiyan mid la mid ah, cid Ilaahay la midoo shabbahdo u eg miyaad og tahay? Jawaabtu waa maya. Fi lasmaa'i waasifaati cid kula mida ma jirto. Wamaa natanazalu waxay leedahay sabab nuzuul fii saxiixi Albukhaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Jibriil wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka an tazuurana akara mima tazuuruna? Jibriil, maxaa kuu diiday inta aadna soo booqanaysa in ka badan inaadna soo booqato? Nebigu waa jeclaa Jibriil, booqashadaadu ma noo badato, waxba dhib kugu maysa, soo deg, noo imow, nala joog. Ayib, aayaddan baa soo degtay marka nebiga loogu sheegayo le Jibriilo, nebiga waxaa ku tiraahdaa: wamaa natanazalu, ma soo degno haddaanu nahay malaa'ig, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa un baan kusoo degnaa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha hee biidni rabbi. Iskama socoto malaa'igta, bini aadamka oo kale maaha, amar Ilaahay bay ku socotaa. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, waxa inaga horeeya oo aakhiro ah, iyo wamaa khalfanaa, waxaan soo dhaafno adduunyo ah, iyo wamaa bayna daalika, kaas wixii u dhexeeya. Ama maa bayna aydiina haddaan malaa'ig ka dhigno, maa bayna aydiina waxa inaga horeeyo aakhiro ah, wamaa khalfanaa intii tagtay, wamaa bayna daalika inta u dhaxaysa labada afuufis, labada nafqa inta udhexaysa, intaaba Ilaahay baa maamulayo iskale. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaana mid wax halmaama maahan, oo hadduu Ilaahay qorsheeyo inaan kuu imaado halmaami maaye, markiiba amar bahe la isiinaya, waana kuu imaanaya. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, waalardi iyo wamaa baynahumaa. Wamaa baynahuma maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa koonka oo dhan, leanna koonka o dhan muxuu ka kooban yahay? Samaawaad, dhul iyo inta udhexaysa, wax ka maqan ma lahan. Dayib, ee facbudhu, keligii caabud, oo wastabir, sabir, licibaadatihi ku sabir. Hal taclamu, ma og tahay, lahu alla ma u og tahay, samiyan mid la mid ah? Uma ogi fi lasmaa'i waasifaati cid kula mid ah, iyo rabbi iyo makhluuqiisana isku mid maba noqon karaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.